Ayaa sumcaddu ku jirtaa ciddii soo weeraraysana aynu ka celin.
Waayo Mawlid, Mawlid, Mawlidow, maxaa isku keenay?
Inaad anigu waxaan qabaa inuu ninkaas xaflad
No, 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 isaaqu iskuma jirayaan, waayo
Walaal, Ilaahay
ii kaadi.
annagu Nimcaan Hilaac waa taageersan.
Mawlidow, dhegeyso. Anigu waxaan qabaa dhegeyso.
Annaga inaad reer Boorama kicisaan oo magaranaysa hadhow doorashada dib uga
Mawlid anaa sii daynaya, dhegeyso. Anigu waxaan qabaa inaan waxaan qabaa xafladda ninkaas London uu ku qabsanayo ee ninkaa baarqabkii ciyaalkaasi qaylinaya inay faraha uga qaadaan, inay showgiisa iska dhisto, wixii doonaya ha uga soo baxaan, inaan maxaa yeelay dee mowqifkiisa hadduu waxaas isagu taageerayo awalba meelahaasuu la meereysan jiray, ma garatay? Dee anigu waxaan qabaa niyo doorashaa jirtee Xafladaas inuu qabsadaan anigu qabaayo aan lagu khalkhalin.
Midaan kuu sheegaya. Nimcaan Hilaac looma socday Midaan ii sheegaya, mucaaradka waxaan sheegayaa meesha Nimcaan Hilaac looma socday.
Maa loo dhiibtid baasha laba nin oo cidaadaa isku celcelinayay.
Mawlidow, Mawlidow, wallahi waan ku raacsana wallahi Mawlid.
Ma waad siinaya kaadi.
Markaa xafladaas anigu waxaan kusoo gebagabeynaya Mawlida xafladda ha qabsada
Inaan yar kaadiyo,
Wallahi waan ku raacsana wallahi.
ninkaas.
Ay, mud yar gal, mud yar gal. Horta midaan ii sheegay, Nimcaan Hilaac haddii xafladiisa la rabsho, waxay ka go'antay Booramay ka go'antay gobolkii aan codka ka raadinayna. Dadka waxay Soomaaliya waxay odhanaysaa, bal eega fanaankoodii baa lagu haystaa Ingiriiskii. Dadka way kacayaan, waa qasab. Doorashaduna dib bay u dhacaysaa. Muslim waa intuu rabo ma kala.
Midda kale, Mawlidow, hal ku dar, Mawlidow, hal ku dar.
Gobolka Awdalna 100,000 oo jeer baa la isla kiciya.
Mawlidow,
Nimcaan Hilaacna wallahi way ku kacayaan, wallahi haddii laga joojiyo.
Mawlidow, halkaas
Marka inagu mucaaradka xafladda wayna tagnaa.
Mawlidow.
Nimcaan Hilaac wayna taagaa.
Mawlidow.
That's all.
Hal aan ku daro, hal aan ku daro.
Intaa ha ku dara, Farxiyaan siin doonaa sinte ku dar.
Niyow, waad og tahay oo hadda maan orato xildhibaankii reer Boorama la xiray. Hadda qalqal iyo dhibaato laga soo baxay. Marka aniga runtii maba ya. Runtii anigu maba qababa in ninkaas sabab lagu raacraacdaysto oo arrimihiisa aad loo buubuuniyo, loogu yaacyaaco, maba garanayo. Ninkan waa nin dhallinyaraa, bini'aadankana niyow hadduu waa qalad uu ka dhici karaa, haddana wax weyn oo effectiya ma samaynin. Kuwii oo waad aragtay wixii Soomaalida afkooda ka baxay la isku heesaya waad maqlaysa. Marka anu waxaan qabaa runtii in waxaan laga xishoodo, dadkan waxaan ay ka koraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadowgaada caanaa la siiyaahe. Qofku xataa haddaad dhaliilsan tahay inaadan interest badan siinin ood iska daysid ayaa qurux badan. Ninkan waa nin dhallinyaraha, la iska dhaafo, xafladiisa ha iska dhigto, wuxuu rabaa iska sidii ninkii hore hadda sheega. Waa laga yaabaa in dad kale interest ay ka wataan, waa laga yaabaa. Marka yar ninkan anu waxaan soo dhaweynaa in la iska dhaafo, xafladiisa la tago, la iska baashaaliyo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu gadaal iska saxo wixii uu isleeyahay waxbaad qaladay ay dib ka saxo.
Mawlidow, haddii okay.
Way
Mawlidow,
Waana ka bax.
ninkaa xafladiisa waa
yo Mawlido, anu mid baan qabaa niyo inaan xafladan inaan Mawlido anu Mawlido mid baan qabaa.
wixii meesha ku dagaalamaya anigu mas-uul kama wixii dagaalamaa naga naga
Farxiyana iga yara raali ahaatay inaan waa ku igu qaado farxiyaan. Anu mid baan qabaa iminka, tusaale ahaan xafladaas hadduu Nimcaan Hilaac qabsado, 600 oo qofaaba usoo galay kama soo qaadba. Xafladaha Soomaalida 600-da kama bataan, ilaa 700 markii dambe ugu badan jodka. 600-da baan imaaj garaynaya. 25 pound buu kusoo dhejistay, waa 15,000 oo pound, ma garatay? 15,000 oo pound ayuu ninkaasi helayaa. Marka ciyaalka yaryara meelahan ka qaylinaya iyo waxaas, Nimcaan Hilaac anigu waxaan qabaa xafladaas inuu dhigto. Midda kale, reer Booramaniyo ma kacayaanoo Inaad ikaadi, xildhibaan Maxamed Abiib bay u kici lahaa.
Horta Mawlisow, Mawlis.
Midaan ku sheegay horta mucaaradka siyaasadda fahmi.
Inaad xildhibaan Maxamed Abiib bay u kici lahaayeen inaad dadkiina waa lala wada hadlay, waxaa lagu yidhi ninkaa
Mawlid, Mawlid,
Xafladiisa waa inaad tagtaan, waa ku qasbantiin. Taga, u soo gala, lacagtana soo bixiya.
Maya Mawlid, ha dhameeyo walaa.
Dad kale meesha waa rabshaynaa ka qabtay ila waxa weeye.
Markaa niyow midaan kuu sheegaya Mawlido, anu mid kale, anu Mawlido mid kale aan ku ogay.
Way saab Soomaa ka qabta reeraha kale
Iyo afka annaga ku hadlayna nimanka Isaaqa dhegeysanada halka malodhibi sanada.
Ii kaadi, ii kaadi, inaa mid ii kaadi. Hay, one minute.
Siinaya, ah.
Hay, one minute, inaa one minute kaasaan anu kusoo gobay. Waniyo Cabdiraxmaan wuu hadlay, musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu yidhi dowladdaa Kulmiye nooc kastay isku dayi doontaa, marka wax kastay isku dayaan, ma garatay? Marka waxaa lagu yidhi cidowna ha u dhaqaaqina 20-ka cishee hadhay, reer Awdalla ma kici doonaan, reer kalena ma kici doono, cid kalena ma kacayso. Inanka yara waa hanjabayaana xisbiga Kulmiyuu taageeraa baarqabka, mataqaanaa, Wadani buu ahaa markii hore uu sheegan jiray, iminkana Kulmiyuu taageeraa.
Way Cabdisaaq waa siinaya, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waanan ka baxay niyo.
Anigaa ka soo aniga anigaa sugaayo.
War
Maya, Farxiyay, balsiida Farxiyay sida.
Aan walaal afiya
Maya, may, ukaadi wiilkaan.
Maanta dhan
Wiilkaadi, wiilkaadi.
Ukaadi, Mawlidow, Mawlidow, mid aan kuu sheego. Hadda wiilkaas hadlaayoo lahaa Maraykankan jooga, dhowr hadal buu isdhex dhigay. Wuxuu yidhi madaxweynahooda haddii la dilo ma kacayaan. Bal dhegayso adigu oraahda meeshay ka degayso.
Waa kee, waa kee?
Adiga.
Kaarta u yara kaadi.
U kaadi.
Hadda xildhibaankiyaa la xiraad kici wayseen oo ka wadaad waana run.
Wareedha ikaadi, xildhibaankiina moogiyo, bal u kaadii. Bal horta nimankaan maxaa waalay? Mawlidow, horta qofka bilow aadankaahi haddii aad samirtid oo aad samirtid, intaad samraysid way xisaaban tahay. Wiilkaani horta dad Horta wiilkaani dad buu ka dhashay.
Shaashada garaac.
Caawa Isaaqna ayagoo dhan oraahdan waa oraah ay ka siman yihiin, mucaarad iyo maxaafid waxba yaan la aadin, labay mitaa la caawa.
Mucaaradku kuma jiraan, nagu daran.
Dhegayso, Isaaq unbaatee, dhegayso, i dhegayso.
Ku dar, mucaaradku kuma jiraan, waa kuwa u hadlaya.
Magac Isaaqaa lagu hadlayaa, dhegayso Mawlido, horta caawa meesha
Iminka eeg, wiilkii xisbiga ahaa soo kii lahaa xafladda waan teginaa soo kii lahaa.
Dhegayso, wiil kaliya ba meeshaan ka intooda intooda kaloo dhaqiin waxay raadinayeen wax lagu kansalay.
Anaga daray, hay farxiyeen, farxiyeen badda laga
I dhegayso, Mawlid.
Inaadan caadi.
U kaadi, ma Bal u kaadi walaalo, kaama soo dhex galaynay.
Inaadan dhegeyso.
Waayo, horta ha dhamaysa gabadha, u kaadi.
Bal u kaadi markaa damba waa ku dhegaysanay.
Waan ka aamusayaa.
Hay, maxaad leedahay marka?
Inaadan waan ka aamusayaa.
Bal aamusa, u kaadi.
Inaadan waan ka aamusayaa, waxaan qaadanayaa mood baan kaa qaadanayaa. Laakiin by the way, ha taabanin Morris.
Waay, balsiida.
Morris wuxuu ka hadlay ha taaban.
Waa taabanaya.
Morris wuxuu ka hadlay.
Haddaana taabanaynin calooshaadaad ku haysan lahayde.
Hayada.
Dhegayso Mawliidow.
Bal sii daa, meesha waa freedom of speech.
Meeshaan waa xor hadal, wuxuu ammaan yahay inta aadan orana mar hadduu afkaaga ka soo baxo aadmiguu la siman yahay.
Dul istaag, dul istaag.
Abwaan horaa sheegay. Mawliidow, i dhegayso, nimankan Samaroon dhibaataa loo geystaa, beerka jecli iyo xaydha iyo waxaas diidayna laysku keeni waa. Markaan xaqiiqda ka wada hadalno, caawa Isaaqnimo iyo Samaroonnimaa loo wada hadlaya. Anuu nimankaan Hawiyoo kale
Adi Samaroon miyaa tay, Farxiyaay? Adi Samaroon miyaa tay?
Waxaan rabaa aan ahaado, waxaan rabaa aan ahaado. Dhegayso.
Qorigan dabka leed sidateed lama Annagu anu waxaanu isku nahayba Dir baanu isku nahaybe.
War waa la simanaya. War dirtaada usla, dirtaada loo kala xaq qaadayaayo, fadhiiso inaad dhegayso.
Maruda, maruda way kicinaysaa reerka, kici mee kici sida. Hay.
May wallaahi Mawlid, xaqa sibir hadduu ka qaraar yahay sheega.
Inaadan
Dhegayso, war ninkaan iga aamusi miyo.
Ilaah baa ku yeeshay.
Niyow, ninkaan iga aamusi.
Waayahay, cid walba
Waa soo hadlay.
War ninkaan muud iga saar, ninkaan ina adeero muud iga saar.
Waa hadashay, muud yar galaa.
Anaaba muud walaal, inaadan anaaba muudis gelinaya, laakiin Marwo Daahir, Ilaah baan ku dhashay, caqliyadaada ha shaqayso. Cid walba miyaad ku tufasaa? Annaga laftirkeedu
Reer bay la hadlaysaa, reer bay fariin u diraysaa.
Morris iyo anigu waxyaabo fara badan baan ku tanaasulnay.
Fariin baan gudbinayaa, ii kaadi. War fariin baan dirayaa.
Waxyaabo fara Inaadan dhegeyso.
War ninka ka hadli mayse, fariin bay la hadlaysaa, dad bay la hadlaysaa.
Inaadan fariinta
Ina adeero, dadkaan iga geli difaac.
Mawlida dhegeyso. Maya, inaadarta la hadlo.
War carta carta ceebteena gabadha ka aamus.
Maya, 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 Morisow, inaadarta baan la hadlaya. Waxyaabo fara badan baan aniga iyo Moriska aan ka tanaasulnaye. Adiga laftirkaaga ma waxaad rabtaa inaad meesha ku tallaabsato, wixiiba soo qofto?
Waa la qufayaa, waxa loo qufayaa.
Una muudaan kaa gelaya, muudaan kaa gelaya.
Dhegayso, waa la qufayaa, waa la qufayaa, waxa loo qufayaa inaadeer waxa loo qufayaa waxaad adigu diidan tahay walaalkaa ha ku dayin.
Way soo qof, soo qof.
Waad qufayaa, waxaan u qufayaa waxay tahay wiilkaasi Soomaali Nebi Maxamed uu showgaan u dhigayaa. Maxaa adiga takoor kaa dhiga haddaadan adigu isagu socon? Mawlido, mid kalena waa kugu darayaa. Caawa Ingiriiskaa la joogaa, wiilkaani xafladda meeshuu ku dhigayaa. Arrinta seriouska ah anaa wallaahi kaa dabageynaya oo saxiixda ah. Booliiskaa loo sheegay, wallaahi booliiskaa loo sheegay wiilkan xataa in Boorama lagu ceyrsada, xataa booliiska waa u sheegay in halkan in lagu ceyrsada inuu rabana waa uu sheegay. Okay, haddii subaxa saakaya caalamka Soomaaliya idin wada eegaysa.
Marwey, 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 Marwey.
Dhagays, War iga fariiso, iga fariiso.
Ninkaan hadal badan ama uu ka aamuso Mawlido, dambaalka adigu xeradaad ka bixisade.
You have to stop.
Way Cabsaaq baan siin doonaa. Mar way soo gabagabay, mar way soo gabagabay.
Dhegaysa Mawliidow, xaqiiqdan aniga kuu ogahay, haddii wiilkaas tallaabo loo qaado, wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegayna, ninka tallaabo qaada gaar sidaa lagu tuuraya. Samaroon bay caawa noqotay, wallaahi oo bilaahi baysan xisbi caawa kuwa kule madaxweynahooda xataa haddii la dila ka cimaayaan. Aqoonta xadidaysa, doqonnimaa xadidaysa weeye, aqoon maana doqonnimaa xadidaysa weeye. Anaa dhariga farta doqonnimaa xadidaysa weeye.
Marka halkaa dhig. Way waa mahadsantay. Waa Cabsaaq sii daa. Allah raalli Cabsaaq sii daa. Ninka Cabsaaq baan siinaya in badan isaguna saarnaa, sii daa.
War in yar uun baan soo koray, in yar uun baan soo koray.
Maanta ninkaa qoranta sii daa.
Mawlid waa ku salaam marka koowaad niyo.
Waan ka qaaday saaxib, sii daa raygaaga, sii daa.
Mayraygaan ka hadlayaa. War niyo, caawa dhowr toban dhegeysanay, waan qoslay moogta. Ninka cartana soo
Waa Ay.
Kool baa soo gala, anaa ku yar soconaya.
Waa bal shaashada garaaca, saaxiib, saddexdiina shaashada noo yar garaaca.
Anaa ku yar soconaya. Ninka Cabdisaaq kool baa soo galay.
Mahadsantiin.
Anigaa sugay, anaa sugay waqti badan.
Ubaxay walaa, waan kaa soo horreeyey, maanta dhan waan fadhiyey.
Maya, ma waqti badan.
Ma ubax sida.
Waan kaa soo horreeyey walaal, anaaba kuu soo gaabinay.
Dhegayso one second. Ani waan ka baxaya.
Waa sida one second.
Waxaan ii sheegi lahaa, bileeska waa loo sheegay, 7 minute bay ku imaanayaan, wayna qoran tahay. Ninkanna maaha xaflad Soomaali loo dhigayo. Ninka waa businessman, musician weeye. Meeshiisa wuu kirayste, lacag baana lagu gelaya. Qof cancel garayn kara ma jiro. Reer hadday rabaan inay wax qasaan, waxay qasi lahaayeen markii hore. Minority baad ka tihdin Southall. Inaga haddaanu nahay jaaliyad SSC, balan baynu nagu qaadnay inaan ilaalino balan. Wiil iswaalaya, reer iswaaleysa ha timaado, maalintaas waa la isku imaanaya. Qofkii ku talagalay inuu wax walaaqo, you are welcome. Xitaa Muuse Bixi can cancel anything, Xasan Sheekh ma cancel garayn karo. Marka bileeska waa noo diyaar, marka isdiyaariya idinkana.
Waa loo sii sheegay, waa loo sii sheegay markaa booliska.
Ha, waa loo sii sheegay. 7 minute bay ku qorantay inay soo galaan, 7 minute.
Haddii macnaha xafladda
Kool baa soo galay ku xijisnaa.
Ha, 7 minute bay ku qorantay inay soo galaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maayo, laba qodob baa dhahayaa niyo. Kool baa soo galay, sooray. Wana ninka cartaan usoo galay, qol kaluu ku jiray, intan unbuu ka lahaa. Kolley farda la isku hayo, maxaa la iskaga faani dee? Bishiiba horteena waa imanaysaa 25-ka.
20-ka wax yar baa ka harsan bay.
Jimcaha dee inaadeen Mawlidow, ninkii wax qabanaya ama awood lana dee ma sii faano ee wixii sababta waa la arkaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Anugu isugu dhan baan joogaa la dhanna hadda waxaa kasoo maqanaya sanad baa kasoo muuqanahay. Beesha Isaaqintay ka degan tahayna waan aqaanaa, Soomaali intay ka dhex tahay waa beenaha faafa ee huuhaada annagaa u badan. Waar weligeed baa la dhan lagu qaban jiray Awdal State.
Waan u badanee, beenta iska daayo, taasi been faantay faahima. Ninkan showgiisa cidna kuma qabsanaysa, waa iska qabsan.
Dooda kusoo noqo sida.
Haa, doodaa ku soo noqdo.
Adeer.
Muhiimaddu waxa weeyaan.
Adeer, su-aalan ku weydiiyey, ciyaal baa haysta dee, reer Sheekh Isaxaaq oo dhammi ma haystaan.
Inaadeer u kaadi.
Xafladda laga hadlaya, reeraha naga daa.
Salaa Cali, annaga Isaaq waa annaga Isaaq.
Reeraha aad soo qaadaysa naga daa. Sida Cabsaaq, haye.
Haa.
Soo qaaday, yuuka soo qaadin waaye.
Waa baluukaad hiidkii ku gaadhinaya, hadalkana ma xamili kartaan.
Inaad armay xafladuun ka hadal, macnaha reer baa saas.
Maya, anu hadalka waxaa kusoo koobayaa niyo heedhe, ninkaas horta waan usoo karay, caaw dhan uu faanayey. Muhiimaddu waxa weeyaanba, waar waaba inoo 25-ka iyo bisha iska dhaafaa jeedaayo. Wallaahi been kuma sheega, Mawlide. Sweden magaalada ani aan deganahay only waxaan ka imanaa 200 oo qofaan ka imanaa. Hadda waa magaalada ani tuulada aan ka deganahay baan 200 kaga imanaa, ma fahamtay ya?
Waay marka Southall baad imanaysaa, laakiin Ingiriiska ma joogtin Soomaadu?
Wuxuuna noqon doonaa. Ingiriiska ma joogo, Sweden baan ka imanaya anu, ma fahantay?
Ah, sax.
Ah, Ingiriiskana anu waan deganahay, ma fahantay? Markaasi showgana wuxuu noqon doonaa showgii ugu abi taariikhda uyuu dhigayaa Nimcaan, ma fahantay? Marka kolley
Marka Soomaali oo dhan baa garab taagan ninkaas, soo maha Soomaali?
Haa, may Soomaali horta wayna daawanaysaa. Bal nimankaa hadlayaay dee bishiiba horteenna waa iman, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Laakiin ninkaan waxaa leeyahay, in maad ninkaan waxaa leeyahay, war energygana ha iska dhamaynin inaad qof shaksiya fanaan Soomaaliyeed maanta dhan aad saarnaato da inaadeer kuma qabee xiniyaa uga foq ninkan.
Way aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Okay, Mawlid waan ku salaamayaa. Laba kelma ku soo
Way ma way mee Khaatil baa sinaya, Khaatil. Khaatil baa ka soo horreeyay gaadi ka soo horreeyay.
War aad baa kuu salaamayaa Mawliidow, aad baa kuu salaamayaa. War showgan horta waxbay nooga hadhaba, dhowr cisho ay nooga hadho oo bishiiba horteena Jeclaa.
Waa jimcaha. Jimcaha weyn, sax way.
No, laakiin anigu arrimaan la yaabo dadkan dadka Hargeysiyo Burco ka soo jeeday aad bay horta dadka reer Awdal waxay kaga fiican yihiin waxa beenta quality-ga aad bay uga fiican yihiin. Sababtaan kuu sheegayaa, inta badan social media waxay kusoo celceliyaan Nimcaan annagaa soo gacan qabanay, annagaa wax siinay. Iminka tusaale gaaban haddaan dib ugu noqono, Xidigaha Geeska meesha la yidhaaho ka soo baxay Xidigaha Geesku Hargeysa in la fanjiro iyagaa baray Soomaalida intiina kale. Xidigaha Geeskana nin qiiqi la yidhaa waxa soo asaasay waa saddex nin oo Gadabuursiye ahayeen, hal gabadhoo Isaaqaa ku jirto, Khadrasilimo la odhanayay, waa Furulle iyo Mursal iyo ninkii kale abwaankaaye berigi dhawid Boorma ku dhimanayay. Saddexdaa nin baa soo asaasay. Okay, dadkan iyagaa lasoo gacan qabtay fanaaniinta reer Hargeysa haddayna Gadabuursigu intay
Heesaa ayaa u dhiibay Nimcaan, heesaa ugu badan.
May, waa ku noqonaynaa inaad arme inta badan way kusoo celceliyaa. Hadda saa kuwan kula saaranba xitaa sheegayo lahaa waxbaanu soo barnay. Haddiina nimanka Gadabuursi intay Hargeysa iman aysan Xidigaha Geeska ka aas-aasin, Hargeysa fankeyga cidna ma barateen, Soomaalida inteeda kalena ma barateen. Okay, tan waan ka soo noqonaynaa. Showga Nimcaan iyo siyaasadda qadiyadda reer Awdal in laysku qaldarto waa qadiyadda reer Awdal iyaga u taallaa, sidii iyaga waxa hor yaalla ay danahooga u dhamaysan lahayn dadka reer Awdal bay hor taallaa. Laakiin tan fankay noqotay, haddii Nimcaan la hor istaago fankiiso amba in yaro qallaasi uu ka dhaco, ma u malaynaysaa adigu, Mawlido, fanaan Isaaqi inuu stage soo istaago inuu isagana ka heesi doono? Kama heesi doono, naba maba dhici doontaba. Waxayna ku dhacayn adigana nin waxaa diiday, ninkanaa diiday oo reer ahaan ku diiday, adigana reer Isaaq la yidhaahaad noqonaysaa oo meel kama heesaysid. Waayo waa la kala aarsanayaa. Waxa Soomaalida keliya lagu wada joogaa fanka waa laysku camiraa, iyadoo aragtida siyaasadda lagu kala duwan yahay, fanka waa laysku wada camiraa. Oo maanta reer hebel, nin reer hebel ka soo jeedo qadiyad aaminsan, markuu show qabanaya waa loo wada tagaa, waa loo camiraa. Kan Isaaq waa loo camiraa, kan Samaroon waa loo camiraa, kan dee reer kasta waa laisku wada camiri jiray. Laakiin haddii Isaaq camiraadii laysku camirayay, haddii Isaaq iyagu kasoo horjeestaan, waxay noqonaysaa in fanaanka Isaaq Hargeysa uu ka dhex niikiyo ninka Gadabuursano, Soomaali oo dhan buu heesayaa.
Yar baan saaxiib kaa saxayaa. Macnaha cadifadu ma u wanaagsanaa.
Waa xaqiiqda taale, Mawlida.
Yaarikaadi horta yaar, Xidigaha Geeska ragga ugu badana soo maray ee aasaasay waa la garanaya, ilaa kan maanta jooga Laabsaalax macaawo laga soo horreeyey. Heesaha ugu badan Nimcaan Hilaac qaado uu ku soo caanbaxay, Jacaylkii Qabooyo ninka sameeyey anigu ilmaadeen.
Inaadan iska dhaaf, awaankii ugu horreeyey Qiiq buu ahaa, fanaankii ugu horreeyena Mursal buu ahaa, musiciankii ugu horreeyena Furun waa saddexduba Samaroon bay haayeene. Dadka kale waa ay gadaal ka
Waad hadlaysaa, aan ila dhegeyso. Waxa weeye Xidigaha Geeska cidda aasaastayna waa la yaqaanaa. Nimcaan Hilaacna yaar Xidigaha Geesku kusoo caanbaxay, taas shaki lama gelin karo. Isagaabaa yidhahdee halkan aan kuu daari karaa, ma fahanti? Heesaha ugu badanna Xaamid magaranaysaa, Jiilaani Xaamid baa u dhiibay, oo ninkan maalintii dhowd la wareysanaya uu lahaa magaranaysaa heesaha uu Nimcaan Hilaac ku hiidka ku noqdayba. Marka ninku Hargeysa waa ka soo baxay, Hargeysa waa hooyada fanka Soomaaliya oo dhan baa taqaana, taas ka hadli mayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un war ninkan showgiisa maxaa lagu haystaa, miyaa la joojin karaa, yaa awood, arrintaasaan ka hadlaynaa, ma garata?
Mawlid, eeg, taa waa iska fahanay. Inaad eeg showgiisa, tan eeg, showgu waaba iska caddahayba oo ninkii hor joogsanayaa aad soo hor joogsada, laakiin inta badan eeg sababtay dhalinyarada reerkiina ee dhulkiina degaanadiin kasoo jeedaa kusoo celcelisa ninkanaan anagu soo gacan qabanay. Maxaa soo gacan qabanaysaa? Ninka aasaasay waa Furunle iyo waa Mursal, waa wuxuba Samaroon bay haayeen. Saddexda Xidigaha Geeskaba keenreeba Hargeysaba Samaroon bay haayeene. Sideed adigu, sideed ninkan Nimcaan kusoo gacan qabatay? Maysaaq baa la gacan qabtay mise nin Samaroona la gacan qabtay? Waayo anigu waxaan aaminsanahay dadka la gacan qabtay ee maanta fanaaniin badan loo soo saaray waxay haayeen waa Isaaq. Alxamdulilah inaad tidhaahdaa inagay ahayd, laakiin inaad nin Nimcaan oo ilmaadeeradii soo saaray inaad tidhahdaa annagaa soo saaray, anigu taa ereygaasaan diidan. Aad baan kuu salaamayaa.
Waad hadli kartaa doodaada, anigu ma garan ku jawaab, waa mahadsan tahay. Eega dooda in isku celcelin, qof walba siduu doonaha hadlo laga
Mawlido, khadka
Waar dee Mawlido, maanta oo dhan baanu dhegaysanaynay, ma hadal.